Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse Xirsi oo maanta si kulul uga jawaabay eedeymo uu dhowaan u jeediyey madaxweyne Faroole. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka wada wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Shirkadda Kheyrqabe oo howlo dayactira ka wada wadada isku xirta Tarabuunka iyo isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Xaaladda dad barakacayaal ah oo ku sugan magaalada Boosaaso oo laga dayrinayo. Dowladda Maraykanka oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan qaar ka mida wadamada Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkana, waxaana xilligan u diyaara wariya Maryan Saylac. Qadara xayeysiisa kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idinkaga soo tabiyey stuudiyihiisa magaalada London. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Jenaraal Cadde Muuse oo dhowaan dib ugu soo laabtay dalka ayaa jawaab culus ka bixiyey eedeymihii dhowaan uu soo jeediyey madaxweynaha talada haya ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, kaas oo ku saabsanaa in Jenaraal Cadde Muuse uu qeyb ka yahay qallaasaha iyo dagaalada xilligani ka soconaya qeyba ka mid ah Puntland. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Yaxye Nuur Muumin ayaa inoo haya.
Madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho ee xaruntan gobolka Karkaar. Shirkani ayaa waxa uu ku saabsanaa jawaab celin hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland ee haatan talada haya Cabdiraxmaan Faroole, asigoona madaxweyne Faroole ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Qardho iyo meelo kale. Waxaana uu beeniyey madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse dhammaanba eedeymahaasi, asigoona ku tilmaamay wax kama jiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kanada waxaan uga imi qayladhaan iiga timi dhammaan bulshada Puntland gudaha iyo qurba joogta si loo badbaadiyo Puntland. Waxaan hormuud ka ahaa heshiisiintii nabadda ee colaadda lagu soo afjarayay. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa oo dagaalka iyo colaadda oogayay, ilaa ay gaartay inuusan ka qaybgelin shirarayaashii badnaa oo diba heshiisiinta aanu samaynaynay uu isagu bannaanka ka jiray. Nabadda beelaha. Muddadii aan xilka hayay waxaan ka shaqayn jiray heshiisiinta iyo nabadgelyada beelaha ee colaaddu dhex taal, waxaana laga gaari jiray guul iyadoo aan marar badan ku bixin jirnay hanti badan si ay beeluhu u heshiiyaan. Ilaalinta sharuuca. Maamulka aan mas-uulka ka ahaa wuxuu ilaalin jiray dastuurka iyo qawaaniinta, wuxuuna wax kasta ka horraysiin jiray danaha caamka ah ee iyo maslaxadda reer Puntland, iyadoo ay marnaba dhicin in awood shicbiga lagu muquuliyo. Mashaariicdii arrimaha bulshada. Maamulka aan hogaaminayay wuxuu lahaa hab abuur iyo fikrado horumarineed, waxaana markii ugu horreysay oo laga howlgalay arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, iyo oo iyadoo maaliyad badan lagu bixin jiray.
Jenaraal Cadde Muuse ayaa shirkiisan jaraa'id saxaafadda ku weydiisay su'aalo ku aadan eedeymaha loo soo jeediyey iyo shirka isimada ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Qardho iyo waxa laga filayo.
Waxa wax ka jira ma jiraan. Shicibka Puntland iyo dadkoo dhanna waa og yihiin inaanan ahayn anigu nin fidmo wale ah, laakiin 7 bilood ayaan Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa la shaqaynayay si ay nabadgelyo iyo ay wadahadal u furaan shicbiga Puntland iyo mucaaradka inay isu keenaan. Intaas waa ka calal waayey. Mar kastaba wixii lagu heshiiyo habeenkii baa laga soo saari jiray.
Waxaan uu leeyahay aniga iga sheegayo, waxaan intaan nabadgelyada ka shaqeeyay waddanka Puntland waa la ogyahay. Ha ahaato beelaha isu dhoweyntiisa, anigu weligay beelaha hub isuma dhiibin, burcadbadeed kama shaqayn.
Mudane madaxweyne, shirka isimada Puntland ee lagu qaban doono magaalada Qardho bisha 8aad 20-keeda, maxay ummadda iyo shacweynaha reer Puntland ay ka filayaan?
Waxay ka filayaan Puntland maanta ma jirto. Puntland waa baabaasan tahay, waa kala go-an tahay, amni ma jiro. Meel reer kastaba wixiisuu samaystaa inay isu soo celiyaan oo meel isugu keenaan sharcigii iyo waxyaalihii ay weligood ku dhaqmi jireen la soo celiyo, ay waddo u jeexaan shicibka. Shicib weynaha Puntland waxaan ugu baaqayaa, waad u jeedaan Puntland way kala tagtay, sidii la isugu keeni lahaa oo ay sumcaddii Soomaaliya ay ku lahayd inay soo ceshato.
Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Ciidamada ilaalada wadooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xiray wadada dheer ee Maka al Mukarama, sababaha ay ku sheegeen ammaanka wadadaasi oo la xaqiijinayo. Gaadiidka dadweynaha ayaa sida warbixintan uu ku sheegaya Aweys Jilcow maanta laga mamnuucay inay isticmaalaan wadadaasi.
Dadka waxa ay si lug ah ku mareeyeen hareeraha wadada dheer ee Maka al-Mukarama. Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Muqdisho iyo kuwa booliiska ayaa gaadiidkii dadweynaha u diidayay isticmaalka wadada Maka al-Mukarama. Halkan waa isgoyska kilomitir 4 degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Aad ayay maanta u adag tahay in gaadiidka dadweynaha uu halkan isticmaalo. Isgoyskan waxaa si weyn u isticmaali jiray gaadiidka kala duwan ee aada degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho, laakiin maanta waa ay xiran tahay. Waxaana saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijinaya ammaanka wadada Maka al-Mukarama ay shaaciyeen in aan maanta loo ogolayn in gaadiidka dadweynaha halkan ay isticmaalaan, iyadoona wadada Maka al-Mukarama ee xiriirisa aqalka madaxtooyo iyo gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay isticmaalayaan gaadiidka yar ee nooca raaxada iyo gaadiidka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid ah ciidamada ilaalada wadooyinka Muqdisho ayaa sharaxaya qaabka ay u kala xakameynayeen gaadiidka dadweynaha oo maanta loo diiday inay isticmaalaan wadada Maka al-Mukarama.
Qaabkaan u sugeenna waa qaab oo amnigu uu ku jiro. Waddada waxa soo mari karo wasiirada, xildhibaanada, ninkii sargaaloo la yaqaano, inta kaleetana amnigaa lagu sugayaa. Waxay marayaan jidcadayaasha, sababta maadaama uu amnigii xumaaday ayaa sidaas loo yeelay. Taliyaasheenaan waddadan haddii laga xiro waddooyin kale oo wax jira dhinacyada ay isticmaali karaan, waxa u furan waddada dabka oo sidaan ay ku gudbi karaan. Yacni wixii gaadiidka ka mida oo amaradan soo saarno ka soo hor imaado, yacni waa la canaantaa, qaarna waxa weeye xeradaa la geeyaa, sharciga wuxuu yahana la waafaqsiiyaa.
Wadooyinka kale ee xirnaa waxaa ka mid ah wadada xiriirisa eelaboorka Muqdisho iyo isgoyska kilomitir 4. Waxaa la dhigay bartamaha laamiga dhagaxaan waaweyn oo markaad aragto muuqaalkooda kusoo xasuusinaya in waqtiyadii dagaalada ay ka socdeen xaafadaha kala duwan ee Muqdisho. Gaashaanle Cabdiqaasim oo ah taliyaha ururka koowaad ee ciidamada gurmadka oo loo yaqaano Birmadka oo aan kula kulmay agagaarka isgoyska kilomitir 4 ayaa sharaxaya sababaha maanta keentay in la xiro wadada xiriirisa aeroboorka Muqdisho iyo isgoyska kilomitir 4.
Booqashada nagu soo booqateen goobaha aan amniga ka sugayna ee afaafka hore airboorka. Sida aad la socotiin, dhammaan ciidankan waxaa la yidhahdaa guutada koowaad ee birmadka booliiska Gaafmeer. Waa ciidan u tababaran in ay ka jawaabaan arrimaha degdega ah ee gobolka Banaadir, wixii ka baxsan awoodda ciidamada saldhigyada iyo wixii emergency ee jira ee degdeg ah. Waxayna ka jawaabayaan 24 saac ay heegan u yihiin in ay tallaabo adag ay ka qaadaan wax walbo oo qalqal gelin kara amniga gobolka Banaadir. Sidaa arkaysaan, ciidanka wuxuu ku sugan yahay goob walba oo ka mid ah gobolka Banaadir, isgoosyada, fadhiyada guurguura, fadhiyo waaweyn oo rasmi ah oo ciidanka deegaan u ah, intaba way leeyihiin. Waad tegi kartiin, waana soo booqan kartiin. Haddii aan fursad idin helna, waxaa idin geyn doonaa isgoosyada dhammaan ee Muqdisho.
Muuqaalka waddooyinka qaar ee la xiray iyo howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowladda ayaa kuu muujinaya in Muqdisho ay ka jirto xaalad amni daro, iyadoo saacad walibana la filan karo in magaalada ay ka dhacaan qaraxyo iyo weeraro kale. Xirnaanshaha waddada dheer ee xiriirisa isgoyska Kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo howlgallada ay ciidamada dowladdu ka wadaan waddadaasi ayaa imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey qaraxyo ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, iyadoo saraakiisha halkan howlgallada ka wadan ay shaaciyeen in ujeedka howlgalkan uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka waddada dheer ee xiriirisa eerboorka Muqdisho iyo isgoyska Kilomitir 4. Aweys Maxamuud Jilacow, Royal TV, Muqdisho.
Dayactir xoogana ayaa xilligani ka soconaya wadada dheer ee isku xirta Tarbuunka ilaa iyo isbitalka Digfeer, wadadaas oo xilligani laga dareemaya burbur xoogan oo ku reebay dagaalada siyaabaha kala duwan ee ka soconaya dhowr iyo labaatanka sano wadanka Soomaaliya. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Cabdiqaadir Jiijiile ayaa Muqdisho ka soo diray.
Xilli lagu guda jiray xilli roobaadka xagaaga, islamarkaasina ay biyo dhigmeen wadooyin fara badan oo muhiim u ah marinka gawaarida, ayaa waxaa dhismo maanta uu ka bilowday wadada isku xirta Tarabuunka ilaa isbitaalka Digfeer. Wadadaas oo ay ka muuqato burbur lixaad leh, waxaana dhismaha wadadaasi si bilaash ah ku dhisayo shirkadda Kheyrqaba oo ah shirkad dhismo oo ka howlgasha magaalada Muqdisho. Waxaana dhismaha wadadani oo halbowlo u ah gawaarida isticmaasha wadada Tarabuunka ilaa isbitaal Digfeer ooga warbixiyey TV-ga Royal gudoomiyaha shirkadda dhismaha Kheyrqabe Maxamed Cali.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay shirkadda Kheyrqabe. Waxaan ugu talagalnay bishaan barakeysan 10kiisa maalmood u dambeeya wadadan oo Tarabuun ka bilaabanaysa oo tegaysa ilaa Digfeer inaan si bilaasha oo lacag la'aana, cid wax nagu siisa aysan jirin, annagaa isxilqaanay. Waxaan ugu talagalnay runtii asaasihii shirkaddan oo ahaa Allah naxariista aabe Cali Maxamed Siyaad, aan ugu talagalnay tabarucaad inaan ummadda Soomaaliyadna ugu codsanayna inay ugu duceeyaan. Marka saas insha Allahu tacaala.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Royal, Muqdisho.
Xaaladda nololeed ee dad barakacyaala oo ku dhaqan duleedka magaalada Boosaaso ayaa xilligani laga dayrinayaa, iyadoo dadkani baaqay u direen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida dacaladeeda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo gaaraan gacan walaaltinimo. Wariyaha Boosaaso nooga soo warama Alaaba ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo soo diray.
Candhufadii waa nagu dhegtay, dalqadii waa naqalashay, dayac baanu dhimanay, darxamaan u liidanaa.
Dadkan barakacayaasha ayaa waxay ku nool yihiin mid ka mid ah kaamamka ay ka degan yihiin magaalada Boosaaso, waxaana ay ka cabanayaan in ay soo food saartay hoy iyo biyo la'aan. Qoysaskan ayaa kor u dhaafaya 500, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey ay la daaladhacayeen dhibaatooyin kala duwan, mana helin cid ka gacan siisa waxyaabaha ay tabayaan. Hoyla'aanta ayaa sababtay kadib markii dabaylaha xagaaga oo ay caan ku tahay magaalada Boosaaso ayna ka dhacaan dabaylo aad u xoog badan ay ka burburiyeen guryihii cooshadaha ka samaysnaa, mana helin beddel kuwaasi ka duwan. Qaybo ka mid ah barakacayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Puntland, ganacsatada iyo hay'adaha samafalka ka codsaday inay hoos u eegaan dhibaatada ku haysata halka ay kaga nool yihiin magaalada Boosaaso.
Waxaanu codsigeedana waxaana dilay hoyla'aan, waxaana dilay daruuri la'aan, waxaana dilay harsi la'aan, aanu meel aanu harsanno ma haysano, waxaana dilay biyo la'aan. Baahida adduunka bini'aadanka waxa dila yaa nagu haysta meesha. Waxaanu samaynaa carruuraha hadda aad arki doontaan, kuwa aan gacmaha ku haya, sidaan gacmaha ugu hayaan habeenkiina gacmaha ugu haynaa, oo aanu ka baqna dawacada iyo dad bahal u eka ah inay naga qaataan, ayaanu sidaan gacmaha haddeer ugu hayno ugu haysanaa habeenka waaguna noogu barya. Waxaanu codsanaynaa hay-adaha dawliga iyo dawladda iyo dadweynaha wixii islaam ahoo waxalahaba in nala soo gaaro, wixii gurmad ah oo naloo samayn karo in nalala soo gaaro aanu codsanayna.
Caawinaad la'aanta dowladda, hay'adaha samafalka iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay sababi kartaa in qaybo ka mid ah qoysaskaasi ay u dhintaan gaajo iyo haraad, sida ay warbaahinta u sheegtay mid ka mid ah hooyooyinka kaamkaasi ku nool.
Haddee ma markay dhintaan baa dayacooda ma badeello u keeni maysaan, ma baabuur baad ku daadguraynaysaan? Waxaa weeye waxaanu dawladaha ka codsanaynaa ummadda inay indho weyn usoo fidiso. Qaxootiyaalka xataa indhaaba loo yeeshay, kuwan meeshaaba lagu ilaaway, wax u maqan iyo waxooy ah midna lama arko. Idinkaaban galabta idin aragnaa, haddaan idin aragnayna sida u dhaqsiya badan inaad war nooga geysaan baan u baahan. Aad adigu u dhex marta dalka iyo guryahaba ood u fiiriso. Haddii aad war aruursanayso ood la tag is leedahayna, intii hore haddaad ku darmanaysana yeeli mayno. Waxaad yeelaysaa ummadda indho dheer u fiiriya, waa dayacan yihiin.
Hoy male, dugsi male, umulise meel lagula carara male.
Mulkiilaha dhulka ay degan yihiin dadkan barakacayaasha ah ayaa sheegay inay muhiim tahay caawinaadda qoysaskaasi, mana ahan mid laga aamusi karo xaaladda nolol xumo ee ka jirta kaamka ay ku nool yihiin.
Waxay noqotay buucadaydu mid awal waxay ahayd mid awal aan ku raadinayay in ummadda muslimiinta ah ajarna aan kaga helo, iyaguna ku noolaadaan. Iminkase waxay isu beddeshay gawaankii dadka lagu gawaami jiray, taasoo ka soo fogaatay dhulkii ay ehel hadday ugu laaban lahaayeen ama Islaam kaga nixi lahaa.
Xaaladda nolol xume ee ay dareemayaan dadkan soo barakacay ee ku nool mid ka mid ah xeryaha ay ka degan yihiin Boosaaso waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo ay wax yar ka harsan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, ciidduna ay foodayna ku soo hayso, mana haystaan adeegyadii kala duwanaa ee ay awlaadoodu ay u baahnaayeen. Waxaase inta badan shacabku ay isweydiinayaan hay-adaha samafalka oo malaayiin dollar ku soo qaada in lagu caawiyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan in uu ku kooban yahay caawinaadoodu booqasho iyo xog ururin qaadanaysa hasanooyin. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Anigoo Maryan Seylaca ayaan idinla socodsiinayay, aniyo baadi kaleeto ee warkaygala qayb gashana. Inta aynu marka warkan war la mid a aynu hawada ku kulmi doonana, waxaynu idinkaga tegaynaa nabad geliyo.